Maxaa dhacay?
Waxba adeer, inaan kula hadlaan rabay.
Inaad la hadso ha kuu dambaysee. Sideed guriga soo gashay? Albaabka ayaa kaa furay?
Albaabkaa dabadda furayaal badan buu lahaa. Intaanaan guurinba mid ka mid ah ay raacay. Kii baan iskaga soo furay.
Campbell furaad hayso. Ama fura ha ahaado ama wax kala ha ahaadee, ma jiraan wax kaloo gurigan ku saabsan oo aad gacantaada ku hayso?
May, wixii u dambeeyey waa furaha hadda aan kuu dhiibay. Haddaanay soo bixin wax kale aan ilowsanahay, wax kale hadda gacantayda kuma jiraan.
Okay, ka gudub taa haddaba. Maxaad u socotay? Soo kuma odhan guriga mar dambe iguma iman kartid?
Ma rabin adeer inaan guriga kuugu imaado. Ee taleefankaad iga qaban weyda, xalay ilaa saakaan kusoo garaacay.
Okay, ka hadal waxaad u socotay.
Ma xaggan aynu kaga wada hadalnaa mise fadhiga?
May, ma doonayo inaad guriga gasho oo dadka guriga jooga ay ku arkaan. Waxaad ii sheegaysaa halkan igu sheeg.
Waayahay, sidaan korkuuga eegay qoortii daashay. Xaggan soo fadhiiso. Adeer, marka hore waxaan doonayaa aan kuu sheego inaan ku qanacsanay noloshaan ku jirnay iyo ciqaabtaan marray. Waxa kalean doonayaa aan kuu sheego inaan garwaaqsanahay dembigan qoyskaaga ka galay. Si kasta uu dembigaasi iga baaba'ayana waxaan diyaar u ahay inaan maro.
Okay, ka soco. Intaa waan maqlay, ujeedadaada guda gal.
Ujeeddadaydu waxay tahay inaan kuu sheego hanti iyo dhulal aanan ku faylashooda aanan weli kugu wareejin. Waana 7 guri iyo 10 block oo dhula.
Oo sabab maxaad hantidaa iyo dhulalkaa iga qarisay markaan hantida la kala wareegaynay?
Hantidan faylashooda kumay jiro waraaqii ay Hodan kugu keentay. Adna waxba kamaad ogeyn. Anna waxaan isla waa hanti ku qarsoonay, waxba isaga ha u sheegin.
Maxay tahay markaa sababta kugu kaliftay inaad arrintaa imika ii sheegtaa?
Sababtoo ah sidaan iminka kuu sheegay, waxaan doonayaa in dembigaas ka maydho gebi ahaantiiba. Hantida aan xaaraanta ku sameeyey haddaan sii haysto, waxay noqonaysaa inaan dembigii weli faraha kula jiro.
Feelashii hantidaasi meeday? Ma sida hadda?
Haa, waa tan. Waxaan kuugu yimiba inaan kugu wareejiyo. Haa.
Kuma odhanay waad mahadsan tahay. Ee waxaan ku leeyahay ciqaab weyn baa iska badbaadisay. Gooraan ogaadayba waan ogaan lahaa hantidaa. Adigoon ii sheegin haddii aan ogaan lahaana ciqaab weyn baad mudsan lahayd.
Almuhiim, hantidii awowgaa ka tegay oo dhan gacantaada ku jirtaa. Hantidii awowgaayo keliya maaha, ilaa hantidaan inuu kasii sameeyey baa ku jirta. Sidaad jecesha adigu maamo. Iminkana maalin wanaagsan.
Ma wax shaqaa wadaagay saaxiib markaan ku soo wacayay?
Waad ogtahay boqolaal shaqo muhiim haddaan hayo, markaad ii yeedhay inaan kaa maqnaanayn. Waxaan iska dhaafo ee waran.
Waan ogahay saaxiib, adna waad ogtahay inaanan taladaada marnaba ka maarmin wax kastoo igu soo kordha. Inaan kula tashtaan kugu yeedhay.
Talo iyo tusaale diyaar baan kula Siyaad. Maxaa kugu soo kordhay? Bal khayr sheeg.
Niyow, sidaan hore kugu sheegay, xidhiidhkii anigii Hodan naga dhexeeyey maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii xumaanaya. Arrintaasna aniga wuur weyn bay igu haysaa. Waxaan ku xalina ma garanayo.
Intii aad maalintii hore ii sheegtay maxaa ku soo kordhay?
Niyow, Hodan waxay doonaysaa inaan hantida qaybiyo. Sida aan wax wadana way ka soo horjeedaa. Aniguna waxaan doonayaa ilaa sanadkii aan ku heshiino uu dhammaado inaanan hantida qaybin.
Laakiin Hodan markeed heshiiska dhigaysay way ogeed, wayna ku qanacsanay. Maxaa hadda bedelay?
Waataan garan lahay aniguba. Markaan rogrog waxaan u malaynaya inuu dhigu qaaday oo aabaheedii walaasheed u damqanayso.
Aniga Hodan way garweyda qofku dhig qaadee, malaa wax kalaa jira. Si fiican waxaan weydiisay.
Dhowr mar baan arrintaasi aad uga wada doodnay. Gabadhaasi hal shay unbay ku doodaysaa.
Muxuu yahay waxay ku doodaysaa?
Waxay leedahay waxaan kaa dhex arkaa dhaqamadii aabbahay. Wixii aan aabbahay ku diiday ayaad waddadiisa haysaa bay leedahay.
Laakiin maxaa keenay hadalkaa ku tiraahdo? Ma dhaqamo inaa hore kaaga baran bay ku aragtay?
Haa.
Halkii mar ay aabaheed igu aragtay anigoo la hadlayay mooyaane, wax kaloon odhan karo igu aragtay ma jiraan.
Haddaba Hodan bartay ka dab qaata waa halkaas. Arrintan waxay u baahan tahay inaan soo dhex galo oo idin dhexdhexaadiyo.
Waan ogolahay anigu midaas, laakiin iyadu ma ogola oo waxay leedahay waxay inagu dhamayn kari weynay cid kalena ma dhamayn karto.
Muxuu yihi markaa iyada go'aankeedu?
Wax cad iimay sheegin, laakiin waxaan dareemayaa inay nala sii joogi doono inay naga tegayso. Sababtan kugu yeedhana waxa weeye inaan arrintaas ka baajino. Arrintaas sidee baan ugu baajin karnaa bay kula tahay, Maxamed?
Adigu waad la hadashood ku daashay. Kor haddaan anigu hal mar isku dayo aan la hadlo.
Waa caadi, la hadal. Waxaa laga yaabaa in adiga ku yeesho, inkastoon ka baqayo inay cadho badan halkaa kasii qaado, maadaama igu tiri inay ciidan soo kala dhex gasho ma doonayo.
Ka war haddaan ku idhaahdo khilaafkiina isagu iimuu sheegin, Saabiriin bay sheegtay.
Haa, sidaa ku dheh. Ha moodo inaad aniga iga soo maqlin ood meel kale ka soo maqashay. Midda kale, Saabiri waan u sheego, la hadal baan ku yidhi.
May diiday iyadana?
May, weli iyadoon la hadlin bay igu dambeysay. Haddii aanay maanta intaan maqlaa aan la hadlin.
Maya, way dhantay, iska dhaaf. Hawsha aniga Saabiriin baa ka wada shaqeynanaa. Wax walba sidooda kusoo noqonaya, warka iska dhaaf.
Insha Allah waad ku guulaysan doontaan, saaxiib.
Hee.
Maalmahanba waqti fiican baan waayay. Waxaan rabay inaan kula hadlo. Aan kula hadli karaa caawa?
Haa, waad ila hadli kartaa.
Waad mahadsan tahay. Maalmahanba dushaan kala socda adii Siyaad inaan xiriirkiin wanaagsaneyn. Arrintaasaan rabay inaan kala hadlo.
Intaada igala hadal ka hor aan su-aal ku weydiiyo, Siyaad maad kala hadashay wax arrintan ku saabsan?
Maya, isaga iska day inaan kala hadlay, inaan xataa wax ogahay maan dareensin.
Okay, waad igala hadli kartaa haddaba.
Bal waayo adu Hodan marka hore ii sheeg, muxuu yahay waxaad Siyaad ku diidan tahay ama aad ku khilaafsan tahay?
Siyaad Siyaadkii aan aqaana maaha walaal. Siyaadkii nolosha hoose ku noolaa iyo Siyaadka hadda noloshan sare ku nool waa laba qof aad u kala duwan.
Maxaa isbedelay markaa? Bal iiga sheekay waxaad diiday adu.
Waxaan diiday siduu u dhaqmayo, waxaan diiday siduu u fikirayo, waxaan diiday waddadanu ku socdo.
Yacni ma waxaad leedahay gebi ahaanba Siyaad wuxuu isku bedelay dhaqan xun?
Hal su-aal baan ku weydiinayaa Saabiriin. Habeenkeenu dhammaanteen gacmaha is wada saarnaynu ballannay, maxaan ku ballannay?
Waxaanu ku ballanay inuu Siyaad hantidiisa la soo noqdo, inaguna taas aynu kala shaqeyno.
Miyaynu ka baxnay ballantii mise waynu kala shaqaynay?
Maya, waynu kala shaqeynay. Weliba adigu waxaad ahayd dadkii qaybta ugu weyn ka qaatay.
Haddaba Siyaad ballantuu habeenkayna ka qaaday wuu ka baxay, wuxuuna ku socdaa waddo qaldan.
Siduu uga baxay Hodan? Bal i fahansii halkaa.
Siyaad waxaanu hadda wadaa maaha inuu hantidiisii uun soo ceshaday, ee waxa uu wadaa inuu hantidayadii iyo hantidii uu isagu xaqa u lahaa inuu isku darsaday.
Arrintaa Hodan soonay ka wada hadalnay ee nini markay ciqaabta soo dhamaystaan hantideeda waa loo celinaya, maxaa isbedelay?
Waxa isbedelay inuu Siyaad rabo inuu aarsado, ballanteennana aarsi may ahayn.
Haddii ay arrintaas jirto waa qalad, laakiin inay jirto adu maxaad ku caddaynaysaa?
Way iska caddahay, waayo hantidii oo dhan wuxuu ku qoray magaciisa, aabbahayna wuxuu la dhaqmaa qaab aarsiya.
Siyaad inuu hantida magaciisa ku qoraa wax weyn maaha Hodan. Beritoole marka si siman loo qaybsado intiisunbuu ku qornaana, inta kalena waa laga tirayaa.
Saabrin, aniga igama taqaanid Siyaad. Wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayaba waan aqaanaa. Dabiicadihiisa oo dhanna waan xifdisanahay. Walaalkaa wuxuu doonaya inuu aarsado. Waxaan hadda kuu sheegayaana way soo bixi doonaa.
Haye Yuusuf, si fiican baa u sharaxday waxay Sacad samaynayso.
Wax walba waanu sheegay. Waxaan ku yidhi qof xanuunsanayso besteeda iska dhig.
Haye, ma ugu dartay in haddii aabaheed ku dhaho dhakhtaryaa geynaya ay diido, waayo haddii guriga laga qaado qorsheedu waa fashil?
Waxaasoo dhan waanu sheegay niyow. Hawshii ka waran, wiilashii ma diyaarisay?
Haa, wax walba waan dhameeyey. Haddadaan kula hadlayana wiilashii waa diyaar, waxaanay fadhiyaa luuqa. Keliya waxay sugayaan inuu ninkaas waddada soo maro.
Ma ka eegtay mididii hawsha ku gelayaan? Ma doonayo inuu dhaawacmo. Mar hadduu inaga gacanteena ka baxsado, mar dambe ma helaynay.
Ma ka eegtaga hawlan aniga ee gacantayda ku dhiibay soodh halka mar ee lagu dhufto aanu ka soo kacayn. Hawshaana waxaan u xil saaray yarkii feedhaha weynaa oo qofka wax ku dhufto aanu abiduu soo kacayn.
Besba yarkan caawa noloshiisa ha ku ekaato. Laakiin niyo caawa mishinkii misaad weeyaan, adaa xaggaa tirada noo hayn jiray.
Waxaan u malaynayaa inuu 11 ah. Haa, waa 11, waayo aabbihii ayaa u dambeeyey qof aynu dillo.
Aabihiina tirada wuxuu ku ahaa 10.
Haddaa weli dhamac maynu noqon. Maalinkaynu 100 qof dillo iyadoon cidina ogaanin lanana qaban, maalintaasaynu dhamacnay.
Wartaas malaa macquul Hargeysa kama ahee, bali dhiib sigaarka.
Sida walaal, maxaa ku dhacay?
Ma garanayo, caawa dhan waan igoonaya.
Walaal, ma gaastari waxbaa kugu kacsan talo?
Gaastir mabalihiye, malaha caawa waan dhimanayaa dee. Waxaa yidhi qofku markuu saasoo dhan uu bato, dhimashaa kusoo dhow.
Bisinka walaal, waxaasa ku hadlan anagana naga nixinin.
Waxa anigu iska leeyahay maaha, ee waxay Soomaalida hore iyo Soomaalida iminku aaminsan yihiin.
Waan maqlay aniguba, waxaas waa khuraafaad. 100 jeer baan higooday maa dhinta.
Waxaan filayaa inay ahayn higo kaste ta dhimashada sheegaysaa, ay tahay ta marka wax la cunayo.
Taas qudheeda aniga igu dhacday. Marar badan baa aniga wax cunaya aan higooday. Manaan dhiman, aniga kor fadhiya.
Adigu waxaad doonaysaa dhaqamada Soomaalida oo dhan inaad been iyo khuraafaad kasoo qaadid Saabirin. Mar walba oo dhaqanka Soomaalida lagu sheego waxaa leedahay waa khuraafaad.
Siyad, hadda waxaan joognaa casri ay aqoontu xoog badan tahay. Wax kastana si aqoonaysan baa loo macnayn karaa. Ma joogno waqtigii ay caadada awoodda lahayd.
Xalay inaad seexan oo Safeer sheeka ay kaaga sheekaysay baad ka seexan weyday baan maqlay. Arrinkaa maxaa ka jira?
Haa, waa sidaa lagu sheegay.
Oo Saabiri miyaanay kuu sheegin Safeer inay mararka qaar waxay doonto ku riyooto?
Maya, waan u sheegay, laakiin way rumaysan weyday. Waxaan filayaa inay caawa kadib riyooyinka Safa aanay rumaysan doonin.
Safa, maxaa Hodan ugu tiri hooyayaa badka daba tegaysaa?
Maanaa ku dhiba.
Wataa dee, mamay joogin markay wax sheegayso. Habeen hore adinkoo halkan fadhiya, miyaanad ka odhan Hodan sidaa?
May, cidna aniga waxba kuma odhan.
Iska daada si aad inanta yar markii wax sheegaysa miyirkeedu muu joogine.
Maye, waxaan doonayaa inay Hodan ogaato Safeer markay waxaa sheegayso inaanu miirkeeda joogin.
Sacda.
Maya aabbo.
Haddaad loonaysa halkaa ku gamina kaale gudaha seexo.
Aabbo, waan xanuunsanaya.
Maxaa kugu dhacaa aabba, sideed u xanuunsanaysaa?
Bestay baan ahayba. Beerka ilaa wadnaha i xanuunaya.
Waa ilaa goorma aabba? Soodii fiidkii shaqaynaya wanaagsanaa.
Markaan casheeye kadib baa laigu soo booday. Xanuun badan baan dareemaya.
Bismillaah. Talo xanuunkan kusoo boodada muxuu yahay? Aabba, ma kici karaysaa dhakhtarka ku geeyey?
Maya aabbo, ma kici kara, laakiin iska daa.
Haddaba yar isku dhakhtarkan ku geynaya tagsan inoo waca.
Maya, maya aabbo. Waan seera baxnaaninaya. Ilaa caawa hadduu iga bi'i waayo, waan dhakhtarka tegaynaa.
Waayo aabba, maxaad hadda dhakhtarka ku diideysaa? Xanuunka la iskuma eego. Inta uu cusub yahay wax laga qabtaa.
Maya aabbo, xoogaa waan seera baxnaaninaya. Horta aabba yaa naga mas'uula? Ninka halkan na dhigay maanu caafimaadkeena ka mas'uul ahayn?
Maya, caafimaadkeena iyo raashinkaba isagaa yidhi anaa mas'uul ka ah. Dhakhtarkan ku sii geyn lahaa, isna wuu inaga daba iman lahaa.
Maya aabbo, dhakhtar waxba ha geenin. Hadda waan isbaxnaaninaya. Laakiin aabbo u sheegay inaan xanuunsanayo. Yaani hadhow odhan layma sheegine.
Waan u sheegayaa aabbo. Kinin xumad jabin ku siiya.
Aabbo, xumad bay ma hayso. Waa xanuun xagga hoose ah. Beerkii wadnihii meelahaas ay xanuunaya.
Wax laga yaabaa aabba inaad cashadii ku xanuunsatay. Ilaa hadhow haddaad ladnaan weydo dhakhtarkan ku geynaya. Iska nasa hadda.
Waan iska caafimaad doonaa aabbo. Laakiin ninka hadda u sheeg inaan xanuunsanayo.
Waan u sheegayaa aabba, iska jiifso.